Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobo xasaasiya oo qosol leh ayaan kula wadaagi doonaa. Ninkii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ahaa, wasiirkii dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya, laguna waday inuu u tartamo madaxweynaha Koonfur Galbeed, maanta wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dadku waxay isweydiinayeen haddaba, sidee kursigan uu ku fadhiyey xildhibaan kale loo sii karaa xildhibaan kale? Waa dood u baahan qiimeyn dhab. Ma dhiman xildhibaankii kursiga ku fadhiyey, isma casilin, sidoo kalena ma gebin shaqadii loo doorto, loo igmaday muddo 4 sana. Sida waa sidee haddaba? Doorashadan waxaa qabtay guddiga doorashada, Baydhabay ka dhacday. Sifaha loo mara muxuu yahay? Yacni qodobkee loo adeegsaday in kursi uu xildhibaan ku fadhiyo xildhibaan kale la siiyo? Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay wadaa qorshe ku saabsan in dhammaan xildhibaanada mucaaradka la siiyo kuraastooda xildhibaano muxaafad? Maxaa soo socda? Waan kuu faahfaahinaya. Wararka kale waxaa ka mid a Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac dabcan xildhibaanu noqday, markan wuxuu u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sida wararkeena saaka ku sheegnaba, Aadan Madoobe waxaa loo xiri doonaa kursiga sida hadda muuqata madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo halkaas ayuu rabaa inuu kasoo koorsay isaguna. Maxaa socda? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ayuu ka wadaa kulamo xoogan, kuwa siyaasadeed, kuwa doorasho, kuwa amni, kuwa qabiil iyo kuwo kaleba. Xogtii ugu dambaysay kulamadii dhacayaan soo koobaya. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa golaha mustaqbalka mucaaradka oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya maalinta beriya ku yeelanaya kulan aada u weyn. Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaago daqiiqadaha kooban. Maalin wanaagsan, waa habeen wanaagsan, waa 7da bisha afraad ee Abriil 2026. Soo dhawaada, aan xog ku siiyo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ka dhacay arrin lama filaan ah, dastuurkana ka fog marka la eego, xeer hoosaadka baarlamaankana ka fog, sharciyadda dowladnimadana ka fog. Dastuurkan cusub miyaa qoraya oo qeexaya? Waa dood kale. Sidee haddaba suurtagal ku tahay kursi uu xildhibaan ku fadhiyo dhiman, dhoofin, dhaawacmin, iscasilin, sidoo kalena ee fadhigii baarlamaanka xaadiraya? Sidee suurtagal ku tahay in isagoo nool oo jooga aba xaadir ah kursigiisa la siiyo xildhibaan kale aba loo doortaba? Waa su-aal maskaxdaada imaanka ka guuxaysa oo u baahan qiimeyn dhab. Ku darso, shaqadan waxaa qabtay guddiga doorashada magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Weliba san aan kuugu daro, xildhibaankii kursigaasi ku fadhiyey ee maanta qoraal ayuu soo qoray. Waxa uu yidhi: "Waa lay dhacay, anoo nool oo indhaygu shanta ay yihiin ayaa lay dhacay, sidaasi daraaddeed waxaa u baahanahay yacni in laysoo gurmado." Qoraalkaasi ayuu ku qoray barta baarlamaanka ay ku wadaagaan xogaha ee markaasi WhatsApp group. Muqararkan ayuu soo dhigay markaasi bartiisa gaarka. Waxaanu yidhi: "Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idiin caddaynaya anoo Isaaq Cali Subag ah in kursigii aan ku fadhiyey ay iga dhaceen Xasan Sheikh iyo tiimkiisa." Maxaa socda haddaba? Baydhabo, xarunta gobolka Baay, maanta waxaa ka dhaca arrin lama filaan ah. Guddiga doorashooyinka oo lagu sheegay shaqada loo igmaday, loo magacaabay inay tahay doorasho qof iyo coda, ayaa maanta qabta kursi doorasho baarlamaan. Waxaana kursigaasi ku soo baxa, sida la sheegay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ay shahaadada siiyeen kursigan oo tirsigiisu yahay 204. Kursigan waxaa ku fadhiya nin lagu magacaabo Isaaq Cali Subag oo hadda la sheegay inuu ka mid yahay xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isaaq Cali Subag ayaa la sheegay in kursigan markaasi uu iminka ahaa ninka ku matalayay beesha iskale. Wasiir Jaamac ayaa la sheegay inuu la tartamay nin la yidhahdo ama u tanaasulay nin la yidhahdo Cabdirasaaq Maxamed Nuur Jaamac. Waa Cabdirasaaq Maxamed Nuur. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha ayaana siiya shahaado, sida lagu sheegay bilowgii kursigan Hoob 204. Ugu dambeyn waxaa baarlamaanka ku soo biiray Master Jaamac. Ilaa iyo hadda yacni qodob loo cuskado dhigaya in xildhibaan kursi ku fadhiya Mid kale lagu fariisiiyo weli ma jirto cid qeexi karta. Ma qeexin dowladda dhexe Soomaaliya, xeer hoosaadka baarlamaankana sidoo kale kuma qorna. Laakiin waxaa jira sifo loo mari karo marka xildhibaanka kursiga weynayo. Tusaale, inuu geeriyoodo, kursigiisa waa la buuxin karaa. Inuu jibiyo xeer hoosaadka baarlamaanka oo soo xaadiri waayo dhowr fadhi oo baarlamaanka ah. Sidoo kale inuu isagu si iskiisa isku casilo, kursigaasina uu banneeyo. Intaasiba ma dhicin. Sida marka hadda muuqata, doorashooyinka ee yacni la saadaalinayo dalka in laga qabto, ma taasay la mid noqon doonaan mise way ka duwan yihiin? Qorshaha marka muxuu yahay? Dhinaca dowladda ayaa looga baahan yahay faahfaahin intaasi dhaafsiisan inay ka bixiso sharciyan waxaa dastuurku ka qabo, xeer hoosaadku ka qabo in xildhibaan xildhibaan kale isagoo kursigiisa ku fadhiya, mandatekiisa ay ka dhiman tahay muddo, inuu kursigaas nin kale loo wareeji karo. Sifaha loo maray iyo dood waa dood kale, dib aan ka eegaynaa. Laakiin muxuu yahay qorshahan? Saad la socotaan, Koonfur Galbeed waxaa lagu karkarinayaa doorasho. Ceerintii Lafta Gare wixii ka dambeyn loolan xoogan ayaa ka jiray. Weliba wuxuu loolanku cirka isku shareeray markii madaxweynaha Soomaaliya uu tago Baydhabo. Ee musharaxiinta kursigan ku loolamaya ee rajada ugu xoogan qaba waa tiimka Villa Soomaaliya. Mucaaradku rajo badan ma qabaan, waxayna ogyihiin ama ay aaminsan yihiin haddiiba kursigii baarlamaanka sidaas lagu qaadanayo, kursiga Koonfur Galbeed inay xitaa la isku diiwaangeli karinba. Maxaa socda marka? Villa Soomaaliya waxaa ka tartamaya musharaxiin fara badan. Guddoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeya Jaamaca ku jiray inta la ogaa bilowgii, Xasan Ela ku jiray, Xuseen Sheekh Maxamuud, Eliyas Cali Xasan iyo rag kaloo waaweyn oo kursigan doonaya ayaa jiray. Sida marka xogta ku hayno, Madaxweyne Xasan waxa uu aaminsan yahay kursigan haddii uu qaadanayo shaksi saaxiibkiisa inuu noqdo nin fuli kara qodobada ay Villa Soomaaliya doonaysa. Dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale qodobadii loo cuskaday, Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan waxay iskula socdeen qorshahan in guddoomiye Aadan Madoobe uu aadayo Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyada oo halkaasi ay joogto, waxaa miiska soo koray, sida la sheegay, wasiirada xukuumad ee dagaalka hogaaminaya Baydhabo oo aaminsanaa in iyagu ay kursigan qaadan karaan. Taa beddelkeeda marka, dabcan Villa Soomaaliya wasiir Jaamac kursigan la doonaysay inuu ku guulaysto, khilaaf, dood iyo dagaal qabiil, mid siyaasadeed ayaa ka curta Baydhabo. Taasi waxay noqotay in la galo loolan aada u weyn. Ugu dambayn wasiir Jaamac waxaa la sheegay in la yidhi kursigaas ayaa lagu siinaya baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo marka taasi ay taaganta, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu wadaa inuu iscasilo guud ahaanba oo kursigaasi uu banneeyo, dabadeed Villa Soomaaliya ay u dhisto madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo belembi uu noqonayo Xuseen Sheekh Maxamuud oo la taliyaha madaxweynaha ah, kursigana muddo geed fadhi u ahaa, aaminsanaan inuu helayo. Sababta marka wasiir Jaamac oo wasiir ah loogu ciriiriyey kursigan baarlamaan oo xildhibaanka ku fadhiyey ee waa in uu u tartamo guddoomiyaha baarlamaanka, iscasile Aadan Madoobe, loo dhiso guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, halkaasina uu ka yimaad isbeddelka aadka u weyn. Madaxweyne Xasanna baarlamaanka uu u dhiibo nin la yidhahdo madaxaana furan oo wasiir ah oo la sheegay inuu ku qabo hadda kalsooni aada u weyn, baarlamaankana uu hogaamiyey. Aadan Madoobe ayaa janno noqonaya ayay qabaan dadka qaar haddii yacni Cabdiqaadir uu ku guuleysto kursiga baarlamaanka Soomaaliya. Ku darso, baarlamaanka mandatekiisa waxaa ka dhiman 7 beri oo kaliya. 14-ka Abril ayuu ku egyahay, 4-tii sane loo dhaariyey. Kursigan maanta la doortana sidaasoo kale waxay muuqanaysaa in yacni 7 beri ay ka dhiman tahay mandatekiisa. Waa kursiga loo doorto Jaamac. Inkastoo Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay daliishanayaan dastuurka cusub oo lagu sheegay inuu yahay mid 5 sano ay ku qoran tahay mandateka mudaxileedka baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxtooyada, haddana marka dhanka kale la eego, madaxweynuhu wuxuu hore u sheegay in dastuurkan uu dhaqan gelayo dowladda cusub ee dhismaysa. Waa khilaaf aada u weyn. Ku darso, sida hadda muuqata, wasiir dastuurka cusub waxaa ku qoran inuusan xildhibaan noqon karin. Jaamac maanta wuxuu noqday xildhibaan, wuxuu noqday xildhibaan, waana wasiir.
Kursigana waa ku fadhiya, inkastoo lale guddoomiyaha baarlamanka ayaa loo wada hadda. Intaasi waa faahfaahin guud oo ku saabsan waxa socda iyo heshiisyada ka dhacay Baydhabo. Maxaa kaloo qarsoon? See la yeelaya xubnaha kale ee kursigan doonaya? Sidan xogta ku hayno, Villa Soomaaliya laba xubnood ayay doonaysaa in kursigaas midkood uu koro. Weliba ninka guddoomiyaha baarlamaanka ka tegaya ayaa loo badinaya 80%, inkastoo dhinacyada madaxweynaha aadka ugu dhow ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay ku doodayaan in Aadan laga ilaaliyo Koonfur Galbeed. Sababaha ma caddayn iyagu, mana sheegin sifaha looga ilaalinayo. Ee dhanka kale, madaxweynaha ayaa wada kulamo waaweyn oo siyaasadeed, kuwa amni, kuwa doorasho. Guddoomiyihii guddiga ayaa jooga Baydhabo, taliyaasha ciidamada ayaa jooga, guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ayaa jooga iyo xubno kaloo muhiima. Qorshaha socdan waa qorshe ilaa iyo hadda aan la ogeyn madax iyo lugo meel uu ku leh, lama saadaali karo jihada loo socdo. Dowladdu waxay ku doodaysaa inay qabanayso doorasho qof iyo cod, haddana shaqada imika socota dad badan ayaa qaba inay la mid tahay in adigoo yacni xaas qaba, sida madaxweynuhu hore u sheegaba, in lagu soo dimaro, lagu yidhaahdo waa lagaa furay, nin kale loo guuriyey. Waa sida kursiga maanta Baydhabo lagu doortay ayay ka dhiganta. Dadku maanka iyo maskaxda ayaa rogmaday guud ahaanba, waxaana la isweydiinaya sidee wax u socdaan, saadaashee ayaa la aaminsan yahay in loo marayo sifooyinka loo adeegsanayo dhinacyada muhiimka. Iyadoo sidaasi ay tahay, haddana dhanka kale marka la eego xogta hadda soo baxaysa waxay sheegaysaa inay suurtagal tahayba haddii sida hadda wax u socdaan ay ku sii socdaan in la yidhahdo dhammaan xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka ku jira way lumiyeen kuraasti. Sidaasi dabadeed waxaa la yani lagu bedelaya xildhibaano cusub. Waa sida soo socota, iyadoo la adeegsanayo yacni dastuurka cusub. Ma ku qorantaa mase kuma qorna, weli ma kala cadda, laakiin yani taasay ka dhiganta kursiga maanta la doortay sidaas in loo maray ayay ka dhiganta. Cabdiqaadir Jaamac oo wasiirka dekedaha dowladda, sida hadda muuqatana isagaa hogaami doona siyaasadda ee baarlamaanka iyo musharaxnimadiisa. Ragga kale musharaxiinta, sidan xogta ku hayno, waxaa suurtagala in iyaguna ay ku dhawaaqaan go'aano meelo kale lagu meeleeyo, aba xilal kale la siiyo, ama kuwa ay joogaan lagu ilaaliyo. Dabcan inta badan xelal ay hayaan. Taas ayaana ah isbedelada dhacaya. Su-aashu marka waxay tahay, doorashooyinka hadda la naawilayo oo laga qabanayo Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, ma sidan ayay noqon doonaan mise see loogu kalsoonaa karaa? Daahfurnana ma jirtaa? Waa su-aalaha u baahan qiimeynta dhabta. Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu shir la yeeshay golaha amniga, si gaara wuxuu la kulmay wasiirada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada. Baydhabo ka dhaca shirkan amnigaa looga hadlay. Nairobi waxaa berri lagu wadaa inay ku shiraan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Qorshuhu waxuu yahay in halkaasi laga sameeyo go'aamo wadajira oo ay soo saari doonaan. Go'aamadaas ayaa lagu qiimey doonaa iyaga mowqifkooda kaga aadan xaaladda dalka, filashada la qabo, fariimaha soo baxaya, isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo iyo sida xaalku yahay. Dib aan ka qiimay doonaa warkaas wixii ka soo baxa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Ila joog, warar kalaa soo socdee.